Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaa wabacd. Waa dersi kale oo ka mida duruustii siirada, waxaanaynu gebagebaynaynay ama aakhirkiisa aynu ku dhownahay iyo gebagebadiisa risaaladii aynu soo akrinaynay ee ku saabsanayd alcashara almubasharuun biljanna taariikhdoodii. Waxa inoogu dambeeyey Zubayr bnu Cawaam radia allahu tacaala canhu ayaa inoogu dambeeyey, xawaariyu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa uu yidhi xaafidka la yidhaahdo Cabdilghani Almaqdasiy raximah llah, markuu Zubayr ibnu Cawaam dhameeyey waxa uu ku xigsiiyey Abu Isxaaq Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canh. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Isxaaq ama kunyadaasi caanka ku ah Abu Isxaaq Alqurashi radia allahu canhu, saxaabigaasi waxa weeyaan saxaabiga caanka ah ee aynu naqaano ee la Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Sheekhu wuxuu yidhi: wasmu Abi Waqaasin, Abi Waqaas magaciisu waxa weeyaan, Abi Waqaas waa Sacad aabihiye, waa Malik ibnu Uhayb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Yaltaqi waxa uu kula kulmaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, nebiga waxa uu kula kulmaa fi Kilaab ibni Mura, awowgiisa Kilaab ibn Mura ayay isaga iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam nasab ahaan, Sacad bin Abi Waqaas iyo nebigu xagga aabbaha waxay ku kulmaan awowga la yidhaha Kilaab ibn Mura. Wa ummuhu hooyadii waa Xamna bintu Sufyaan ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Xagga hooyadana nasabka waa ku kulmaan sida aad ka aragtaba. Wa aslama, saxaabigaasi waa islaamay, waa Sacad ibnu Abi Waqaase, qadiiman, wakti hore ayuu islaamay, oo wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aladiina sabaquu ila alislaam. Waxa uu ka mid ahaa saxaabada uu islaamnimadooda sababta u ahaa saxaabiga jaliilka ah ee khaliifatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama Abi Bakrin radia allahu canhu ayuu ka mid ahaa Sacad binu Abi Waqaas, saxaabada uu islaamkooda sababta u ahaa buu ka mid ahaa. Wa aslama, waa islaamay, qadiiman, wakti hore ayuu islaamay. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: laqad ra'aytunii wa inii la thuluthu lislaam, waxaa isoo martay anigoo anigu qofka saddexaad ee muslima ah ayaa isoo martay, ay thalithu mri'in muslimin, qofka saddexaad ee muslima anigoo ah ayaa isoo martay. Yani waxa uu tilmaamayaa inuu wakti hore islaamay, oo dee islaamnimadoo laba qof keliyihii marka nebiga laga reebo sala allahu alayh wasalam ay uga horreeyeen. Ahy, sidaas ayuu tilmaamaya. Washahida, saxaabigaasi waa xaadiray, waa ka qayb galay Bedran, dagaalkii Beder la odhan jiray, iyo walmashaahida kullihaa, shahida Bedran walmashaahida kullaha, iyo dagaaladii uu nebigu galay iyo khazawaadkii oo dhan waa xaadiray saxaabigaasi, waa ka qayb qaatay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ayaanu la xaadiray. In badan waxaynu soo marnay, halkanna aynu faa'iide ahaan u baraarujinaynaa saxaabada iyada oo la leeyahay saxaabadii xaadirtay fadli gaara ayay leeyihiin oo aad iyo aad u weyn. Saxaabada rasuulka kuwa ugu fadliga badan baanaanu ku tirinaa buri Jibriil radia allahu tacaala canhu. Dee fadli aad u weynna waa la tegeeno, yaa waxa weeyaan dee inuu Ilaahay u dembi dhaafay reer Beder dhammaantood oo ay dembi dhaaf iyo Ilaahay raallihaanshihiisa ku guulaysteen. Dee fadligaas ayay dad badan ayay dheer yihiin oo aan Beder xaadirin. Sidaa awgeed baa culimmadu markay saxaabada rasuulka u tarjamaynayaan, iyaga oo fadliga Beder iyo khazawaadka iyo xaadiridooda ay leeyihiin milicsanaya, ayay waxa weeyaan tilmaamaan inuu saxaabigaasi ahlu Beder ka mid yahay ama aanu ahlu Beder ka mid ahayn. Washahida, waa xaadiray, goob joog buu ahaa Bedran, qaswatu Beder iyo walmashaahida, dagaaladii kullahaa dhammaanteedba, maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa saxaabigani Sacad ibnu Abi Waqaas awalu man ramaa, qofkii ugu horreeyey ee gana weeye, bisahmin, leeb u gana, Fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dartii, Alla dartii qofkii ugu horreeyey leeb u gana ayuu saxaabigani ahaa. Wa kaana ramyuhu ganidiisaasi daalika, wa kaana wuxuu ahaa ramyuhu ganitaankiisa iyo ridaynta uu rideeyey ama rididuu riday sahmigaasi fii jeyshin ciidan oo fiihim dhexdooda uu ku jira Abu Sufyaan, oo laquuhum ay la kulmeen bisadri Raaqiba, bisadri Raabiq, meesha Raabiq la yidhaha meel ku dhow ay kula kulmeen, fii awali sanatin, sanadii ugu horreysay ee qadima Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu uu soo galay almadiinata, Madiina uu soo galay. Halkan waxa uu sheekhu tilmaamayaa saxaabiga la yidhaha Sacad bin Abi Waqaas inuu awalu man ramaa sahman fi sabiili illahi caza wajal, inay fadaa'ishiisa ka mid tahay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee leeb u rideeye, u rida, ee leeb gana Ilaahay jidkiisa iyo dagaa iyo jihaad isagoo ku jira. Waxaanay culimmadu idhahdeen arrintaasi waxay dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sariye iyo gaadmo ilaaluu nebigu diray iyo qolo maaragtay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inay meel mucayana war ka doonaan oo ay ka keenaan loo diray. Sariyadana waxaa hogaaminayey Cubayda ibnu Alxaaris ibnu Cabdimutalib. Sariyada iyo ciidankaa kooban ee uu nebigu uu wardoonnimo wardoonka u diray, waxaa dagaal ku dhex maray iyaga iyo mushrikiintii ayaa wuxuu dagaal ku dhex maray meel Raabiq la yidhaha meel u dhow. Awalu sariyatin bacasaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, waxayna ahayd sariyadii ama gaadmadii ugu horreysay, sariyadii ugu horreysay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diro sanadii koobaad ee hijriga ayayna dhacday. Dad ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu Sacad ku jiro ayuu Raabiq u diray. Waxaanu nebigu ku talagalay inay soo ilaali inay warkeeda keenaan maaragtay safar Quraysh ay lahayd. Dabadeedna labadii qole ayaa si kediisa isu helay, iyagiiyo mushrikiintii. Dee waxa weeyaan leebka iyo waxa weeyaan maaragtay ayaa laysla boobay. Marka waxaa la yidhaha Sacad wuxuu ahaa awalu man ramaa sahman fi tilka alsariya, sariyadaasuu ku jirayo qofkii ugu horreeyey ee leeb alla dartii loo gano gana ayuu ahaa saxaabigaas radia allahu canhu. Sariyada iyo ciidankaa uu ku jirayna ciidankii ugu horreeyey ee ilaalo ama wardoona ee nebigu uu diro ayay ahaayeen. Sanadii koowaad ee hijriga ayaanay dhacday. Raabiqna waa meel Jidda iyo maaragtay udhaxaysa maaragtay dariiqu Jidda iyo meel Jidda ku dhow oo udhaxaysa Jidday ku dhowdahay, waxayna ku taallaa dariiqa Madiiniya Maka udhexeeya ayay ku taallaa. Ilaa maantana Raabiq baa la yidhaha, waa jirtaa weeye. Waay, taana halkaasu ku sheegay Sacad ibn Abi Waqaas fadaaishiisa wax ka mid ah waa tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: walahu Sacad, waxa ayay Sacad bay u sugnaatay min alwaladi, carruur xaggeed waxaa uga sugnaaday Muxamedun, Maxamed nin la yidhaahdo, Maxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Qatalahu waxaa dilay Alxajaaj ibnu Yuusuf, ninkii la odhan jiray maaragtay dhiigyacabka ahaa ayaa dilay. Wa Cumaru, Cumar ayaa awlaaddiisii kamid a. Qatalahu Cumar waxaa dilay Almukhtaar ibnu Abi Cubayd, Mukhtaar ibnu Abi Cubayd nin la odhan jiray oo beenanawaasyada taariikhda islaamka soo maray ka mid ahaa ayaa isagana dilay. Wa Caamir baa ka mid ahaa iyo Muscabu, Muscab. Warawaa canhuma alxadiisa, labadoodaasi xadiis buu ka wariyey, waa gartay, ama ruwiya canhuma, iyaga waxaa laga wariyey alxadiis, xadiis baa laga wariyey, yani axaadiista nabiga sal allahu alay wasalam baa raggii wariyey bay ka mid yihiin. Wa Cumayr iyo wa Saalix iyo wa Caaishata banu Sacdin iyaguna weeye, kuwaasina Sacad carruurtiisii weeyaan. Halkaana wuxuu sheegay carruurtiisii wax ka mid a. Waxa uu sheegay laba carruurtiisa ka mid a oo raggii ugu waaweynaaya, waa Maxamed iyo Cumare, labadaba inay laba maaragtay laba nin oo taariikhda maaragtay aan wanaag badani ugu oolin, waa Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Mukhtaar ibnu Abi Cubayde. Mukhtaar ibnu Abi Cubeydka waxaa la yidhaahdaa nebinimaabu maaragtay sheegtay waqtiyada qaarkood. Muslimna waxaa ku soo aroortay Asmaa bint Abi Bakr radia allahu tacaala canha inay tiri: nebiga waxaan ka maqalay isagoo nebigu le reer Thaqiif waxaa ka soo bixi doona beenaale, nimanka reer Thaqiif la yidhaahdo qabiilkaasi waxaa ka soo bixi doona mid beenaale ah iyo mid mubiir ahoo dadka gaagaabiyo oo dhiigyacab ah. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf maadaama oo uu dilay Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam Oo ay Asmaa bint Abibakar dhashay, waxay ku tiri Xajaaj: "Xajaajow, kii beenaala ah waanu aragnay oo waa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd. Ama mubiirka uu nebigu sheegay ee dadka gaagaabin doona ee dhiigyacabkaahi, falaa ikhaaluka ilaa iyaahu, adiga mooye cid kale u malayn maayo, adiga mooye cid kale u malayn maayo." Mukhtaar ibnu Abi Cubayd nin wuxuu ahaa maaragtay mufsida oo mubtadicada ka mid ah, oo sheegtay markii dambe, yani waxa weya, inuu Jibriil waxyiga in waxyi kusoo dego Jibriil u yimaado, sidaa sheegtay. Waaya, marka labada nin baa ninba nin dilay carruurtiisii. Waxa kaloo uu inoo sheegay inay carruurtiisa ay ka mid ahaayeen Caamir iyo Muscab. Axaadiista nebiga sala Allahu alay wasalam in badan oo kamida wariyey weeye. Cumayr iyo Saalix iyo Caaishana inay ilmo Sacad yihiin buu inoo sheegay. Maata, waa dhintay, biqasrihi. Sacad ibn Waqaas waxaa qasri iyo guri maaragtay fooq ah oo dabaqa, ilaa laba dabaqa oo maaragtay qasri weyn ahaan jiray waktigiisii. Wuxuu ku lahaa waadiga la yidhaha Waadi Caqiiq. Waxa weeyaan meel u dhaxaysa waadiga iyo miiqaadka hadda reer Madiina ay ka xidhaan xajka ee Dilxuleyfe la yidhaahdo ayaanu ku dhow yahay. Waddadiisaaba waddada loo maraaba hadda ku yaallaa, oo ilaa iminka waa waxbaa kasii taagan halkaa qasrigiisaasi, oo waxaa loo yaqaanaa Qasru Sacad ayaa loo yaqaana. Maata biqasrihi fi lcaqiiq ayuu ku dhintay, cala 10 amyaalin min almadiina, meel 10 mayl u jirta Madiina. Wuxumila, waa la qaaday, hadda Madiinuu ka mid noqday malaa meesha ay ka mid noqotay. Wuxumila calaa riqaabi rijaali, ragga ayaa maaragtay qoortooda, ragga ayaa qoortooda kusoo qoorahooda kusoo qaaday janaasadiisii iyo meydkiisii sanata 55, sanadii 55aad, wahuwa ibnu bidcin wa sabciina, isagoo dhowr iyo 70 jira. Fa kaana, wuxuu ahaa isagu, aakhira alcasharati, 10-kaa saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey kii ugu dambeeyey, wafaatan, xagga dhimashada. Oo saxaabada rasuulka sala Allah alay slam, alcashara mubasharuun biljanna haddii lagu dhaha ayaa ugu dhimasho dambeeyey, Sacad ibn Abi Waqaas ayaa ugu dhimasho dambeeyey oo dhintay sanata 55. Sheekhu wuxuu inagu yidhi sanata 55 buu dhintay. Dhowr iyo 70 jir inuu ahaa culimadu islama diidin, ama waa inta badan waa tilmaameen, laakiin sanadkii u dhintay inuu 55-ka laftiisa ahaa hadal ayaa ku sugan oo maaragtay warba ku sugan. Waayahay, sheekhu intaas ayuu inooga sheegay Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxaynu nidhi Sacad ibn Waqaas wuxuu inoo sheegay sheekhu inuu 10 alcashar mubasharuun biljanna inuu ka mid yahay, awalu man ramaa sahman fi sabiili illahi caza wajalla inuu yahay. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu aakhiru alcasharati wafaatan, saxaabada rasuulka sala Allahu alay slam tobankooda loogu bishaareeyey jannada inuu isagu ugu dhimasho dambeeyeyna waa uu inoo sheegay. Inuu isagu ugu dhimasho dambeeyeyna waa uu inoo sheegay. Waayahay, waxaa kaloo inoo sheegay inuu nebiga nasab ahaan nasabkiisa, yani inuu nasab la wadaago nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga hooyadiina waa kala wadaagaa, xagga aabihiina waa kala wadaagaa, labada dhinacba waa kala wadaagaa. Waxaynu intaa ku daraynaa saxaabiga la idhaha Sacad ibn Abi Waqaas waxa uu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay nebiga sala Allahu alayh wasalam abtiyaashii, nimankii reer Bani Zuhra la odhan jiray oo nebiga sala Allahu alayh wasalam hooyadii ay ka dhalatay, Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ayaa uu ka mid yahay. Sidaa awgeed waa inaad ogaato inuu rasuulka sala Allahu alayh wasalama Wuhayb iyo Wuhayb oo maaragtay Sacad maaragtay aabihii ah, Wuhayb Malik ibnu Uhayb oo ah maaragtay Sacad awowgii, iyo Aamina bintu Wahab aabaheed ayaa waxay yihiin walaalo. Sidaa awgeed rasuulka sala Allahu alayh wasalam abtiyaashii ayuu ka mid yahay. Sida aynu arki doonaba, nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray Sacad markuu arko: "Sacad waa abtigaye, bal haddaa midinkeedi ka mid ihii hay tuso, waxa weeyaan abtiyaashii hay tuso," buu odhan jiray. Sacad waxay culimmadu sheegeen, radia Allahu canhu wa ardaahu, inuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, min awaa'ili man aamana billahi wa birasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Waxau Xaafid Ibnu Kathiir sheegay inuu maalintuu islaamay 17 jir aha, kaana cumruhu 17 sana, inuu 17 sano uu jiray. Imaamu Dahabina wuxuu sheegay maalintuu islaamay inuu 19 jir ahaa, maalintuu islaamay inuu 19 jir inuu ahaa.
Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey Saciid bnu Musayib annahu qaala: samictu Sacd ibn Abi Waqaas yaquul: ma aslama axadu ila fi lyowmi aladi aslamtu fiihi, ma aslama axadu ila fi lyowmi aladi aslamtu fiihi, waqad makathtu 7 ayaamin wa inii lithuluth lislam. Waxa uu leeyahay, maalintaan islaamay cid aan ani ahayni ma islaamin. 7 toddobaad baana nebiga la joogay calayhi salaatu wassalaam, anigoo muslim ah oo qofkii saddexaad ee rumeeyey ah. Sidaas ayaa Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabu lmanaaqib uu ku wariyey. Nacam, waaya. Waaya. Sidaynu sheegnay, Sacad radia Allahu canhu waxa uu ka mid ahaa min akhwaali nabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Reer Bani Zuhra nimanka la idhaahdo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama ayay ahaayeen abtiyaashii. Marka nimankaas abtiya reer abtigii ayuu ahaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Waxaynu ognahay nebiga hooyadii waxaa la idhaha Aamina bintu Wahb ibn Cabdimanaaf ibnu Zuhra. Wa Sacad, Sacadna awowgiisa Wuhayb ah waa shaqiiqu Wahab. Aamina bintu Wahab waxa weeyaan nebiga maaragtay awowgiisa hooyo ayay Sacad awowgii ay walaalahaayeen. Sidaa awgeed baa Sacad wuxuu noqonayaa Sacad aabihii wuxuu noqonayaa Sacad aabihii wuxuu noqonayaa ibnu cami sayidati Aamina, Aamina in adeerkeed ayuu noqonayaa. Sidaas weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu aleyh wasalama, sida Tirmidi iyo keyrkiiba kusoo arortay, wuxuu odhan jiray markuu Sacad oo Sacad ibn Abi Waqaas oo soo socda markuu nebigu arko, nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Hada khaali, abtigay waa kaas, falyurinii imru'un khaalahu", bal midkiin abtigii hay tusiyo, bal midkiin abtigiin hay tusiyo. Walaalayaal, Sacad bin Waqaas radia Allahu tacaala canhu fadaa'il badan ayaa loo sheegay. Maaragtay, fadaa'ishaa loo sheegay waxaa ka mid ah in imtixaan aad iyo aad u adag uu usoo maray islaamnimada. Oo waxaa dhacday, Sacad bin Waqaas markuu islaamay ayaa hooyadii waxa ay go'aan ku gaadhay inay islaamnimada ka celiso, inay islaamnimada Sacad inay ka celiso ayay hooyadii go'aan ku gaadhay. Waxaana la idhaha Sacad bin Waqaas wuxuu ahaa min abari nnaasi biummihi, dadka ugu samafalka badan hooyadii, aad iyo aadna dadka wuxuu ugu jeclaa hooyadii baa la yidhahda. Sidaa awgeed baa Sacad bin Waqaas markii uu islaamay ayay hooyadii, sida Muslimba wariyey, saxiixa uu Muslimba ku wariyey mukhtasaran isagoo ah, waxa ay hooyadii ku dhaaratay: xalafat umu Sacdin an laa tukalimahu abada xataa yakfura bidiinihi walaa ta'kula walaa tashraba. Waxay ku dhaaratay inay baad iyo biyana ka go'do oo ay maaragtay cunto joojin bay samaysay. Waxay ka dhaaratay wix la cuni jira, wixii la cuni, waxa la cuno iyo wixii la cabo labadaba, cunto iyo cabitaanba waa ka dhaaratay. Waxaa kalan ku qaaday inaanay warkaasi ka suulin oo waxa weeyaan intay ku maaragtay cunto joojin ay samaysay ayaa waxay tihi: ilaa iyo diinta uu qaatay uu ka noqdo inankaygu, haddii kale saasaan ku dhimanaya. Waxaa la idhaha Sacad radia Allahu canhu arrinta noocaasa markii uu arkay, hooyadii naftu isugu timi iyadoo maalmo qatanayd oo dee naftu qirriqdii ugu dambeysay ay tahay baa la dul keenay. Nin walaalkii, calaykum assalam waraxmatullah, Sheekh Cabdallah, ahlan wasahlan, ayaa la dul keenay hooyadii. Markaasaa waxay ku tiri: waa adiga sheegtay diinta aad gashay inay idin fartay in waalidka loo samafalee, waalidkaa baan ahe, warkayga qaado oo diintaada ka noqo. Markaasuu diiday radia Allahu tacaala canhu. Waxaana riwaayaadka siiradu, ahlu siyarku waxay sheegeen inuu ku yidhi: hooyo, haddii maaragtay aad maaragtay nafo badan leedahay oo midibo markaa baxayso, waxa weeyaan oo hortayda ay kaaga gurmayso, waxa weeye ka noqon maayo diintayda. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay jela hooyadii markay warkaasi ku adkaysatay ay muddo 3 cisho ah aanay waxna cunin waxna cabbin, waxa weeyaan oohinna joojinin, waxaa la yidhaahdaa way miyir doorsoontay. Dabadeedna ninay walaala yihiin ayaa waxa weeyaan biyo, ninay Sacad walaala yihiin ayaa biyo waraabiyey. Markaasay Sacad aad iyo aad u habaartay. Waxaanay culimmadu yidhaaheen Sacad bay ku soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruuf.
Sacad ayay aayaddaasi isaga iyo hooyadii shaanigooda ayay kusoo degtay, ayay kusoo degtay. Marka nin aad iyo aad u sawir badan buu ahaa, aadna u adkaysi badan, aadna diinta loogu soo dhibay. Waxa uu Sacad kale oo sheegay markii nebiga iyo saxaabadiisa la go'doomiyey radia allahu tacaala canhum, ee Quraysh ay ballanka ku qaaday inaan waxna laga iibin, waxna laga iibsanin, lana reer Bani Haashim loona guurinin, lagana guursanin, waxa weeyaan lana quudinin, lana waraabinin, ee go'doonka iyo cunaqabataynta rasmigaa la saaray nebiga iyo saxaabadiisa. Sacad wuxuu ka mid ahaa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam la sabirtamay xaaladda noocaas ayuu ka mid ahaa. Waxaanu sheegay in yaa balaaun shadiid, dhibaato weyni inay qabsatay oo ay soo martay. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaan maaragtay ayaan baxay buu yidhi, maaragtay markay reer Maka sidaa noo galeen ayaanu baxnay, aniga iyo anigoo nebiga la socda sala allahu alayh wasalam, waanu kaadi tagnay. Deedna wuxuu yidhi halkii aan isiri ku kaadi ayuun baan kaadidaydi shanqar ka samaysayoo ka waxa weeyaan dhulkaan saa u eegay ama haabhaabtayoo aan ku foorarsaday. Dabadeedna waxaabaan soo qabtay buu yidhi harag awr haraggii oo dee qalalay oo tawafay ayaan soo qabtay qidcad ka mid ah. Dabadeedna intaan markaan dantaydii dhammaystay ayaan intaan qaatay oo aan maydhay oo aan nadiifiyey ayaan tumay. Markii aan tumay ee aan hagaajiyey ayaan biyo ku cabbay buu leeyahy. Gaajadiina haysay 3 cishaanan kusii shaqaynayay buuri. Maalintaa habeenkaasi haraggii halkaan ka soo qaaday 3 cishaan kusii shaqaynayay. Allahu akbar. Waa kuwa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo raggii ahlu sharafka ahaa. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay, waxa uu Sacad yidhi radia allahu canhu, mar lala soo qaaday, Sacadow balad xaaladihii idin soo maray ka waran. Wuxuu yidhi waxaana soo martay wakti adkaa oo aanaanu helin waxaanu cunno ilaa caleemaha geedka mooyaane, oo saanu caleen geed u cunaynay qawlaladuna dildilaaceen, aniga iyo waxa weeyaan ninka la Sacad ibnu Malik, maaragtay waa aabihii, dee xaalado noocaas ayaana soo maray buu leeyahay waktiya. Maantana yani wuxuu sheegaya xataa waktiga aabihii uu la noolaa in nolol adag uu kusoo koray, yani ugama jeedo inuu aabihii saxaabi ahaa. Wuxuu leeyahay maantana dee boqoraanu nahayo, gobollaanu ka talinaayo, dee xaalkayga waad arkaysa. Walaalayaal, Sacad ibnu Waqaas wuxuu ka mid yahay saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalama ee axaadiista nebiga in badanoo ka mid ah warisay. Waxa weeyaan sida aynu wada ogsoonnahay, wuxuu ka mid yahay Sacad ibnu Waqaas radia allahu canhu, waxaa la yidhi waa axad alcasharati almubashariin biljanna, saxaabadii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida weeye. Waana 10, waana lixdii nin ee ahlu shura ahaa ee Cumar talada ummadda kaga tegey, waana nebigu uu dhintay isagoo uu ka raali yahay, iyagu ka raali yahay. Waa nin ka mid ah raggii islaamnimada wakti hore islaamay, waa nin dhammaan ghazawaadkii nebiga ka qayb qaatay. Wa awalu man ramaa sahman fi sabiili illahi caza wajal, waa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam raggii maalintii Uxud sugnaaday ayuu ka mid yahay. Waxaana manqabo ugu filan maalintii Uxud markii nebiga laga kala yaacay radia allahu tacaala canhu, rasuulku sala allahu alayh wasalam Sacad wuxuu ka mid ahaa raggii sugnaaday ee nebiga leebkiisa ku difaacayay, ee uu nebigu u ducaynayuu ku lahaa Ilaahay waxa weeyaan maaragtay naxariistiisa kugu deeqee, irmiya Sacadu, Sacadow maaragtay nimanka leebka kala daal. Wuxuu yidhi markaa leebkii kala daalay ayaa markay leebabkayga dhammaadeen ayuu nebigu kuwiisii ii dhiibayey, oo kuwii nebigaa nimanka la dhacay anuu nebiga difaacay buu radia allahu tacala canhu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuxuu ku yidhi irmi fidaaka abi wa ummi, aabbahay iyo hooyadayba lagugu furay, alla ilee nimanka gawda ka saar ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la dhahaa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam cid uu nebigu u jamciyey oo uu yidhi aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay oo aan Sacad ahayni ma jirto ayaa ahlulcilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Sidaa awgeed baa inantiisa Caaisha bintu Sacad waxay odhan jirtay ana bnatu lmuhaajiri aladii fadaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi yowma Uxudin bilabaweyn. Ya aniga waxay dhalay bay odhan jirtay ninkii ragga ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama uu labadiisa waalidba uu ku yidhi lagugu furay labadaydaba. Sacad bn Waqaas radia allahu tacaala canhu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u jeclaa oo uu maaragtay u qadarin jiray radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan, waxaanu Cabdillahi ibn Cumar Khadaab wuxuu yidhi waxaanu fadhinay nebiga agtiisa ayaanu fadhinay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaa idiin iman doona nin ahlu jannaa ka mid ah, baabkaa idinka soo geli doona, walaysa mina axadun ilaa huwa yatamana an yakuuna min ahli beyti. Dabeedna waxaa albaabkii ka soo galay Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Walaalayaal, Sacad waxyaabaha cajiibka ee ahlucilmigu sheegeen waxaa ka mid ah, marka laga yimaado sabirkiisa iyo adkaysiga iyo maaragtay shiddada uu soo maray islaamka, waxaa la yidhaahdaa Sacad waxyaabaha ahlucilmigu sheegeen waxaa ka mid ah aan lagu kala baydhin, wuxuu ka mid ahaa Sacad radia Allahu tacaala canhu saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu duulo ilaalin jirtay ayuu ka mid ahaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam saxaabadii ilaalin jirtay ayuu ka mid ahaa. Waxa ay ahlulcilmigu tilmaameen Sacad radia Allahu tacaala canhu inuu mustajaabu dacwa ahaa, inuu saxaabi saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee dacwadooda iyo baryadooda nebigaana ugu duceeyaa la yidhi. Maalintaa Uxud baanu nebigu aad ugu duceeyey: "Allahuma istajib lisacdin, allahuma sadid lisacdin ramyahu, iihan sacdu fidaaka abi wa ummi." Marka maalintaasuu nebigu ugu duceeyey baa la yidhi inuu maaragtay Ilaahay dacwadiisa uu ajiibo. Sidaa ogeed wuxuu ahaa saxaabada manaaqibtiisa waxaa ka mid ahayd wuxuu ahaa saxaabi Ilaahay baryadiisa ajiibo. Haddaynu hal mid ka sheegno, hal qiso qura, Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu isagoo Kuufa magaalada la yidhaahdo amiirka ah ayay niman ashkateeyeen. Marka nimankii ashkateeyey ayaa la weydiiyey oo dee Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu warsaday oo la yidhi: "Maxaa Sacad ku haysataan?" Marka dadka intii badnayd way ammaaneen Sacad oo khayr iyo wanaag ayay ku sheegeen. Hase yeeshee nin la odhan jiray Usaama ibnu Qataada oo Abaa Sacde la odhan jiray ayaa waxa uu yidhi: "Sacad ninka la yidhaahdaa jihaadna kama qayb galo, hadduu wax qaybiyana cadaalad ma sameeyo, ma garatay, haddii uu wax xukumana cadli iyo maaragtay xukun xaq ah ma xukumo, xaqa wax kuma xukumo." Yani muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay markuu wax qaybiyana dadka wixii uu qaybinayo kama simo oo dadka wuu kala exdaa, hadduu dadka kala xukumona xukunkana dadka waa u kala exdaayo, muxaabaad buu sameeyaa. Ninka noocaasa Sacad baa habaaray. Wuxuu ku yidhi Sacad: "Wallaahi saddex baan kugu habaarayaa." Deedna wuxuu yidhi: "Ilaahayow, hadduu addoonkaagaasi been sheegayo, riyaa'an wa sumcatan, istus iyo ismaqashiinna warkaa uu yidhi, Ilaahuw cumrigiisa dheere, faqrigiisana farabadi, fitanna Ilaahayow ku sallid." Waxaa la yidhaahdaa ninkaasi marka wakti dheer buu noolaa oo cumrigiisu waa dheeraaday, faqrina wuxuu ka gaadhay meel aan qof beledkaa uu degan yahay gaadhin. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray ninkaasi marka lagu dhaha "Wareebelo iska waran," wuxuu odhan jiray isagoo da'ah oo dee saa u gotay, wuxuu odhan jiray: "Shaykhun kabiirun maftuun, waa sheekh da'weyn oo talax gabay oo maftuunun fitna la fitneeyey. Asaabatnii dacwatu Sacdin, Sacad ba habaarkiisii baa igu dhacay." Raawiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Waxaan arkay isagoo oo labada xiiribood xiirmeen oo xataa timaha labada xiiribood daateen da darteed, oo haddana hablaha yaryar waddooyinka ku eryanaya ayaan arkay, ha ayaan arkay." Marka taa culimadu waxay idhahdeen waa dacwadii Sacad iyo dulmigii uu Sacad ka galay iyo habaarku Sacad habaaray ayaa halkaa la tegey, ayay yidhaahdeen ahlulcilmigu radia Allahu raximahum Allah. Qisas badan oo kale oo tilmaamaya radia Allahu tacala canhu inuu mustajaabu dacwa ahaana waa laga sheegay oo kala duwan ayaa laga sheegay. Waxaa la sheegay mar mararka ka mid ah nin baa agtiisa wuxuu ku caayay Cali bn Abi Taalib iyo Talxa bn Cubaydillaah iyo Zubayr bn Cawaam ayuu agtiisa ku caayay. Markaasuu Sacad wuxuu ku yidhi: "Waar joog, waar kuwaasi kuwa lacayo maaha, waar walaaladay aflagaadada ka daa." Deedna ninkii intuu kacay ayuu aflagaadeeyey Sacad. Deedna waxaa la yidhahdaa markuu ninkii hadalkii ku celceliyey oo uu dayn waayey, Sacad laba ragcadood buu tukaday. Deedna ninkii uu habaaray. Ninkii halkiisii iska fadhiyo oo aflagaadadii wada, awr meel allaale meeluu ka yimi aan la garanin baa yimi, ninkii ku tuntay oo baktigiisa ka kacay iyo meydkiisa. Markaasay dadkii waxay Sacad ku yidhaahdeen: "Hanii'an laka ya Abaa Isxaaq, ustujiiba dacwatuka, dacwadaadii waa la ajiibay." Imaamu Dahabi wuxuu yihi: "Fi hada karaamatu mushtaraka bayna addaaci waladiina niina minhum." Saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo in afka lala galo dee khatarta ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Sacadna siduu walaaladii ugu dhiidhiyey ayay iyaduna ku tusinaysaa. Mujaahid aad iyo aad islaamka u difaacay oo maaragtay ka qayb galay mashaahidii iyo qazawaadkii nebiga sal alla slam dhammaantood, rasuulkana sala Allahu alayh wasalam aad iyo aad u difaacay u ilaaliyey ayuu ka mid ah. Habeen habeenada ka mid ah ayaa rasuulka sala Allahu alay slam, xadiiska Caishi werisay, Waxa uu nebigu isagoo aad u soo jeeday Madiine agteedu degey. Markaasaa saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Layta rajulan min asxaabii saalixan yaxrusni leyla." War kuma nin wanaagsanoo maanta caawana ilaaliyo oo nin ragaada ayaanu u baahannahay. Markaasaa Sacad baa soo kacay, deedna rasuulka sala Allahu alayh wasalam habeenkii oo dhan ayuu ilaalinayey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa ayo ninka ay dul taaganaya ilaalinayaa?" Markaasuu nebigu wuxuu nebigu ku yidhi: "Nebi Maxamed, waa Sacad bin Waqaas." Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalama isaga oo aad iyo aad u qariir alcayna oo u niyadsan ayuu iska seexday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay in loo duceeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey. Jihaadka uu nebiga kala qayb qaatay ayuu wakhtiga Abubakarna ka qayb qaatay. Futuuxaadkii islaamku ee waaweynaa ayuu ka qayb galay. Khazawaadkii muslimiintu ay galeen iyo dagaaladii muslimiintu ay ku furteen Furus iyo Ruum iyo Qaadisiye iyo ayuu waa ka qayb galay, radia Allahu tacaala canhu. Macrikat Alqaadisiya iyo Madaa'in furashadeedii aad iyo aad bay uga qayb galay, isagaana hogaamiye ka ahaa. Waxyaabaha Sacad lagu sheego taariikhdiisa waxaa ka mid a ee aynu kusoo khatimayno, saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markii fitnadu dhex dhacday ee ay dagaal ku dhex dhacay, Sacad bin Waqaas radia Allahu canhu wuxuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo saxaabadii rasuulka masaladaa ka dheeraatay oo aan dagaalkaa saxaaba qayb gelin. Intuu ari yar baadiyaha ku samaystay ayuu ka tegey meeshii fitnadaasi ay ka dhacaysay oo uu ka dheeraaday. Taasna waxa ay tawfiiq Ilaahay jala wacala uu waafajiyey. Axaadiis badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay oo fitanka iyo in laga dheeraadana waa uu sheegay oo dadka waa u wariyey. Xataa mararka qaarkood waxa u yimi inamadiisa nin kamid oo yidhi: "Dadkiina Madiina isku laynayaan, adna halkan baad maaragtay khilaafo un raadinaysa. Marka adna halkan un baad miyi un iska joogta, dadkiina khilaafadii bay isku laynayaan, dadkana adaa khilaafada oga mudnaa." Deedna wuxuu ku yidhi: "Ilaahay sharkaaga ha igaga filaado." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Anigu warkaa uma socde eh, orodoo iska iga tag," buu ku yidhi. "Orodoo iga tag," ayuu ku yidhi, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka fitnadaana kama qayb qaadan, dadkana wuu uga digi jiray inay ka qayb qaataan. Aad iyo aadna waxa weeyaan waa uga dheeraaday, afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisabana waa ka haystay, aadna waa loogu ammaanay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Arrintaas sida neeloo sheegayna, Sacad bin Waqaas radia Allahu canhu isaga ayaa ugu geeri dambeeyey 10ka saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey. Haahi, waxaa kale culimmadu idhaahdeen siduu isagaa 10kaana ugu geeri dambeeyey, muhaajiriin oo dhanna isagaa ugu geeri dambeeyey. Muhaajiriin oo dhan, saxaabadii soo hijrootay oo dhan, saxaabiga ugu geeri dambeeyey Sacad bin Waqaas baabay bay idhahdeen ahlucilmiga qaarkood, radia Allahu canhum. Alcashara mubasharuun biljannana isagaa ugu geeri dambeeyey. Waxaynu ku khatimaynaa, sheekhu wuxuu inoo sheegay inuu fii qasrihi Bilcaqiiq ku dhintay, qasrigiisaasi iyo gurigiisaas ama maaragtay dabaqii ama beertiisii iyo dabaqyadiisii halkaa ku yaalay, qasri uu ka samaystay Madiine meel 10 mayl u jirta inuu ku dhintay, deedna lasoo qaaday oo Baqiic lagu aasay. Waxau inoo sheegay inay sanadii 55 ay ahayd. Marwan ibnu Xakam nin la odhan jiro markaa Mucaawiye uga mas-uul ahaa Madiina ayaa maaragtay ku tukaday oo barasaabka ahaa Madiina. Maalintaa uu dhintay dhowr iyo 70 jir buu ahaa, isagoo indhalaa baan u dhintay Sacad bin Waqaas radia Allahu canhu. Culimada qaarkood waxay dhaheen sanadka uu dhintay waa la isku khilaafayo. Waxay culimada qaarkood dhaheen sanadii 50aad buu dhintay. Culimada qaarkood waxay dhaheen 51kii buu dhintay. Culimada qaarkood waxay dhaheen 56kii, 57kii, 58kii. Laakiin sida ay u badan tahay waxa weeyaan ay culimada dhowr qaar ka midi sheegeen inuu 55 ama wax yar ka hor ama wax yar kadib inuu dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka dersigeena maantuna halkaas ku joogya. Subxaanaka Allah bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.